Wiilkan Soomaaliga, Allah u naxariisto, arrintiisa xoogo badan maaragtay kasoo kordhay ayaan insha Allahu tacaala aan maaragtay idinka dawgeynayaa. Wacalaykum salaam Munaasi. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo, samir iimaan Allah ka siiyo waalidkii dhalay. 2023-kii Soomaalideenana mushkiladda ugu weynay jirta waxay tahay ilmaheena ee Soomaalida ah, dadkan ajnabiga ah waynu aaminaa. War dadkan ajnabiga ah waxaa ku jirto, yani fiiri, waxaa jirta moogta wax oo maaragtay oo maxaa la yirahdaa logic ah oo yani qofki inuu si caqliga u fikiraa fiican. Dadkan ajnabiga marka caqliyan oo u fikirto oo dadkan cadaanka ah mise maaragtay wadamada kale oo aan Soomaaliga ahayn, waxay isleeyihiin qofkan yani saa doontaba ka yeelo, fahmaysaa? Saa doonto ka yeelo. Haddaa waxay isleeyihiin yani qofkan dila haddaa rabtaan, yani fahmaysaa? Marka wiilkan Maxamed 2023-kii markii la dilay, booliska lala soo xiriiray. Yani booliska arrintii serious maysan u qaadanin, wax oo serious maysan u qaadanin. Waxay dhaheen yani si jees jees camal ay u hadleen oo waalidkii loola hadlay, yani waa Soomaali saasay dhaheen, yani sida reportka ku qoran, fahmaysaan? Yar Soomaaliya, maxaa la yirahdaa, saacado kadib yani ayay yimaadeen markii la waayey, markii la dilay yimaadeen. Filimaanta Hindida ma daawateen? Sheekada filimaanta Hindida camal, markuu shilka dhaco kadib oo waxa dhacaan oo wixii la burburiyo ayay booliskii imaanayaan, maxaa dhacay, badbaadiye camal. Marka sheekadaasay sameeyeen. Markii cunugii la dilay saacadihii ka hore yani maysan imaanin. Intuu cunuga maqnaa la raadinayay waxba may sameynin, fahmaysaa? Marka waxay dhaheen yar Soomaali buu ahaa, luuqadiisa fahmi weyne, wixii waa isfahmi weyne bay dhaheen, ma garanaysaan? Wixii baan fahmi weyne, sheekadii baan fahmi weyne. Marka yarkan Maxamed, Allah u naxariisto, horta si cadaalad darro ah ayay u dileen, ma fahmaysaa? Marka dadkeena Soomaaliyeed, war dadkan ajnabiga ilmihiina saaxiibka, maxaa la yirahda, la ah ha aaminina. Taada kale, wallaahi billahi, mararka qaar yani sheeko qosol maaha. Mararka qaar Soomaalidan waxaa la yaabaysaa maxay tahay, waxyaabo logic ah, waxyaabo aan logic ahayn oo caqliyan ahayn ayay sameeyaan, ma garanaysaan? Qaaraa waxaa arkaysaa waxay keensanayaan dadkii bahallada ahaa ayay guriga keensanayaan oo maaragtay frökenka iyo maxaa la yirahdaa dadkii suuska ka shaqeynaya ay saaxiib leeyihiin, oo waxay isleeyihiin war dadkan saaxiib ka dhigo, weji fiican tus. War dadkan weji fiican ma yaqaanaan, fahmaysaa? Frökenkii baa guriga keenaysa. Dad badan baa sameeya oo maalin gabadha halka soo kortay dhehaysay, gabadhaan saaxiib nahay ayaa maclimada ilmaha iskoolkooda u dhigto ayay guriga keensatay, way casuuntaa jimco walbo, helyo walbay casuuntaa. Frökenka ilmahayga weeye, dadka suuska ka shaqeeya sambuus baa u samaynayna, gurigaan keensanaynaa. Waa mushkiladda ugu weyn meeshay ka bilaabato. Dadka way kuu qoslaaya, waxa uu leeyahay: "Oh, du är så gulligt. Oh, du har ju fin hus. Ah, oh, cunto fiican aa karisaa. Alltså, du lagar god mat." Ah, waxaas waxba kama jiraan. Ma fahmaysaa? Mushkiladda dhow aday kugu soo laabanaysaa mar labaad. Magaraysaa? Marka arrimahan caruurta maadaama aan ka hadlayno, walaalayaal, Soomaalideena yani inaan fiiro gaar u lahaano. Haddana waxaa iga tala ah, summer la soo gelayaa hadda, waa 25 Abriil baan ku jirnaa, yani May markii la galo waa Juni, Juli, ma fahmaysaa, aa la gelayaa. Marka in yani aad iyo aad maaragtay loo foojignaado xaaladda intaysan faraha ka bixin, xaaladdu intaysan faraha ka bixin. Marka maxaa la yidhaahdaa, inta ugu badanna waxaan ku meereysanaa waxay tahay waxaanan dan noogu jirin Soomaalideena, waxaanan dan noogu jirin. Hadda wiilkan halka inoo saaran ee Allah u naxariisto iyo waxaa jiro oo yani wiilkan keli lama dilin oo Soomaaliya, dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo waxaa jiro si qalada lagu dilay. Waxaa ka mid ahayd gabadhii Nimco, Allah u naxariisto, Stockholm lagu dilay ayaa ka mid ahayd. Dhalinyaro kaloo badan oo lagu kala dilay dalkan Sweden goboladiisa kala duwan ka mid ahayd. Yacni waxyaabo badan, ma fahmaysa? Dalkan Sweden dhalinyarada Soomaaliyeed horta waa dhammaadeen. Waalidiintiina maalin walbay ooyaan, dee wax ma qaban karaan. Waalid dalkan Sweden ku nool oo ilmo iska korsanaya, dowladdiina waxba u qabanaynin, ma fahmaysaa? Qofa maalin yani wuxuu dhahayay, yani dalkan Sweden tol lama raadiyo. Sweden maxkamadaad tegaysaa, maxkamadda yani gartaada goynaysaa. Ma aha in yani aad tagto, maxaa la qabiilkaagii waxa inaad raadsato ma aha. Dalkan Sweden maxkamadaad tegaysaa, maxkamadda ayaa, ma fahmaysaa, ku gar qaadayso.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed lagu dilay, maxaa la yirahdaa, dalkan Sweden aad bay u badan yihiin, dhalinyaro mustaqbal leh, waalidiin kusoo dadaaleen. Marka dad badanoo waxaa arkay, marka please waxaa idinka codsanaya waxay tahay, dad badan waxaa arkay waalidka qaladka saarayo. Hadda qof dada waxay soo qorayeen booliska qaladka iskama lahayn, waalidka ayaa qaladka iska lahaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, Ilaahay baa idinku dhaarshay, waalidka qaladka uu leeyahay maxay tahay? Waalidkan waxaa laga yaabaa inuu shaqo ku maqnaa mise uu mashquulsanaa, cunugiisana uu ku dhahay hooyo mise aabba banaankan kusoo ciyaaraya, banaanka uu soo diray, qadartana meesha ku jirta, banaanka uu soo diray, arrintaas inay qabsatay wiilka, Allah u naxariistay. Marka waalidka qaladka intuu iska leeyahay, waalidka yani qaladka uu leeyahay maxay tahay? Marka dad badanoo waxaa ka dhacdhacsan dadkan Soomaali nacab ma ku jirto waxaa soo qoray, I don't know, anigu ma sheegi karo Soomaali nacab inay ku jirto. Waalidka yani hal shay buu ku qaldami karaa, markuu mas-uuliyadda ilmihiisa gabo, ma fahmaysaa? Markaas waxaa la dhihi karaa waa waalid qaldamay. Laakiinse waalid ilmihiisa korsanayo oo dadaalayo oo noloshiisa wato, ilmihiisa ka waraayo, yacni ma aha waalid mas-uuliyaddiisa gabo ma ahan, ma fahmaysaan? Marka waalidiinta yaana qalad la saarin, waa bini aadan, way qaldami karaan. Ana ma dhahayo waalidiinta yaan qalad la saarin, laakiin waxyaabaha aad yani ku hadlaysaan mise kommentiyada aad kusoo qoraysaan ka fiirsada, ma fahmaysaa? Wadankan Sweden culeyskiisa iska badan, ajnabi nacab baa ku badan, yani dhibaatada baa iska badan. Maxaa la yirahdaaye, hooyadiis miyaa haysa marka, ma garanaysaa? Marka Ilaahay ka baqa, yani waxa aad soo qoraysaan hadda kommentiyada qaar aad soo qoraysaan, dee Ilaah baa idiin jeeda, malaa'ig baa garabtiina saaran, waa laidin xisaabinaya, ma garanaysaan? Marka Allah u naxariistaan leenahay wiilkaas. Dalkan Sweden xaaladiisa ma fadhido, yani dhibaatooyin badan baa ka dhaca, wiilal Soomaaliyeed badan baa la dilay, mushkiladaha aad bay u badan yihiin, dadkayaana lagu diganin. Hadda waxaa jira dalkan Sweden, fiiriya, mushkiladaha ugu badan, yani cunug yani ajnabi ah markuu wax sameeyo wax weyn bay ka dhigaan, ma garanaysaa? Hadda waxaa jiray wiil Soomaali ah, laba Swedish ah iyo mid Carab ah, iskuul bay gubeen. Iskuulkii markay yani ay gubeen, iskuulkii wuu gubtay. Yani dhibaatada ugu badan waxay gaartay wiilkii Soomaaliga faamilkiisii bay gaartay. Kuwii Carabtana ganax waa la saaray oo yani malaayiin bay kusoo dallaceen, kamuunkii uu kusoo dallacay. Marka wiilka Soomaaliga faamilkiisa, yani qisadaas ma rabo inaan usii gudagalo, laakiin dhibaatada ugu badan waxay gaartay wiilka Soomaaliga faamilkiisa, asagana uu kula jiray sheekada uu kula jiray. Kolley asxaab bay ahaayeen oo isla socdeen, inuu asaga qayb ka ahaa anigu ma aqaan, laakiinse oo isla socdeen ay dhaheen dhibaataa gaartay, ma garanaysaa? Oo yacni wax badan bay kusoo dallaceen. Marka qofka Soomaaliga, ilmaha Soomaalida ajnabiga raacaya wax fiican maaha. Ilmaha ajnabiga intay wax sameeyaan ayay ilmaha Soomaalida ku dhahaan soo sameeya. Teeda kale horta maxaa la yaabay, ilmaheena Soomaalida maxaa loo dirsadaa? Maxaa ay mar walba ay hormuud u yihiin? Teeda kale wallahi midaasaan la yaabay. Cunug hadda waxaan yani marka qaar aad yaabaysaa, ilmihii Soomaaliga waa la diraya, waxaa leeyahay waxaa soo sameeya oo de jätteroligt baa leeyahay. Markuu soo sameeyana waxaa leeyahay dabahaan samahooyodha, garanaysaa? Marka ilmaha Soomaalida in yani ilmaheena Soomaalida waalidiinta ay la hadlaan, maxaa la yirahdaaye, inta ugu badanna waa ilmaha tonåriga. Fiiri, cunuga markuu soo gaaro 10 ilaa 18, 8da sana udhexayso waa xilliga ugu adag ee ilmaha la korinayo. Inta kale adaa maamuli kara, yani waxa doontaa u sheegi kartaa, laakiin maalintuu 10 soo gaaro ilaa 18 sano waa xilliga ugu adag ee ilmaha la koriyo. Ma fahmaysaa? Cunugan yani jirkiisii baa isbedelaya, mise gabadhan jirkeedii baa isbedelaysa, waxaa ku abuurmaya, maxaa la yirahdaa, dareen kale ku abuurmaya, yani way isbedelayaan, yani physical way isku bedelayaan iyo mentally labadaba, fahmaysaa, way isbedelayaan. Marka haddii aadan fiiro gaara u lahaanin, hadhow intaa dhihi lahayd yani wadankan ka cararaya mise ilmahaygiibaa waxaa soo sameeyey, waxaa kaaga fiican waxay tahay adoo yani sheekada hal markay ay taagan tahay inaa wax qabato, ma garanaysaa? Inaa wax qabato. Idinma lihi ilmihiina yani haku yani kalsoonida yani kala laabta oo ha ku kalsoonaan, ilmaha waa ku kalsoonaan kartaa, laakiin fiiro gaara u lahaada. Teeda kale, mushkiladda ugu weyn waxay tahay dadku qaar ilmaha ma mashquuliyaan. Wadankan Sweden waxaa jira waxa la yiraahdo fritid.
Yani ilmaha waxaa loo diidaya fritidka, waxaa loogu sameeyey in la mashquuliyo cunugan, in balooni la geeyo, yani dabaashi la geeyo, yani lasoo mashquuliyo. Swedishka waddankan iskale haddaa fiirisaan, 90-kaba way raran yihiin ilmahooda. Yani waxay u socdaan innebandy bay u socdaan, football bay u socdaan, yani simningkay u socdaan, waxay u socdaan, wax bay ciyaaraan. Keliya waxaa loo diidan yahay cunugaas inuu free noqdo. Hadduu ilmaha free noqdo, dee qalad buu samaynayaa. Fritid idil baa loo sameeyey. Markuu iskuulka ka yimaado waxaa laleeyahay läxahaaga soo qaadkana. Soomaaliga, Allah u naxariisto, arrintiisa xoogo badan maaragtay kasoo kordhay ayaan insha Allahu tacaala aan maaragtay idinka dawgeynayaa. Wacalaykum salaam Munaasi. Marka soo dhawaada saaxiibyaal, barnaamijkana shaashada noo gargaraaca insha Allahu tacaala si saaxiibadiina kale uu maaragtay u gaaro. Hadda miidiyaha dalkan Sweden ayaa aad uga hadlaya yarkan Maxamed, Allah u naxariisto. Yani media macnaheedu ma aha in yani sheekadu iminka ay dhacday, laakiinse sheekadu waxay ku saabsan tahay in waalidkan Soomaaliga, wiilka yariiska Maxamed waalidkiisii, yani dhibaato badan dalkan Sweden, yani dhanka dowladda, gaar ahaan booliska, ay u geysteen. Nin waxaan dhegeysanayay oo expert ah oo arrimahan criminalkii ka hadlo, wuxuu dhahay wiilkan Maxamed hadduu ahaan lahaa nin maaragtay, hadduu wiil cadaana Swedish ahaan lahaa mise wiil oo maaragtay midabkiisa cad yahay, wiilkan wuu noolaan lahaa. Sababtoo ah wiilkan loo dilay, sababta wiilkan loo dilay waxay tahay waa nin yani magaciisu Maxamed yahay, hadda nin wiil madow ah ayaa horta loo dilay dalkan Sweden. Maxaa la yirahdaa, sidoo kale imika summer baa la gelayaa. Wiilkan waxaa la dilay, horta idinka dawgeeyey, waxaa la dilay 2023-ka Juni ayaa la dilay, Allah u naxariisto. Waa laba ku dhawaad 2 sano ka horaa la dilay. Marka wiilkan yani dilkiisa maadaama ay 2 sano ku dhawaad ay kasoo wareegatay, laakiinse waxaa imika la helay, miidiyihii heleen macluumaad intii loo malaynayay in ka badan. Yani booliskii ayaa gacan bidixeeyey, ma garanaysaan? Qisooyin badanna waa la socotaan oo idinkaga sheekay. Hadda waxaa jiray dhalinyaro badan oo wiilal yar yar oo Soomaali ah iyo Carab ah iyo ajnabi ah, yani habeenkii intay banaanka u baxaan, markay yani dhibaata soo sameeyaan, waalidkooda booliska uu la soo xiriiro. Sidii waxay u jireen marka qaar yani looguma sheego, oo qaarkood hadda waxaa laga yaabaa in ilmahoodii guriga u joogay laga soo farageliyo. Marka dalkan Sweden, saaxiib yaal, arrimihiis aad bay isku bedelayaan. Soomaalidana waxaa loo baahan yahay, waxay yani aan ku mashquulsannahay waxaana loo joogin. Hadda Maxamed, Allah u naxariisto, wuu dhintay, laakiin meesha waxaa ku jirto yani macluumaad la isdhaafsaday. Cunigan yani markii booliska waalidkiisii la soo xiriirayeen waa la badbaadin karay, ma fahmaysaan? Waa la badbaadin karay oo yani arrintiisa marka waa dhoweed, yani serious ma ahayn, ma garanaysaan? Laakiinse dhibaatada waxay ka taagan tahay booliskii. Hadda miidiyihii dalkan Sweden aad buu uga hadlaya arrintan. Maxaana keenay? Yani qaladkii dhacay, wiil yar oo 14 jir ah waxaa laga yaabaa wiil yar oo maaragtay 14 jir ah, yani dembi gelin, yani la badbaadin karay ayaan la badbaadinin, ma fahmaysaan? Sheekada si fiican u fahma. Marka dad badan waxaa laga yaabaa imika ay daawanayo oo maaragtay waalidiin ah ilma haystaan, summerka dalkan Sweden yani booliska way ka digaan. War waxay yidhaahdaan, war dalkan Sweden summerka bahladii baa soo baxa, ay ogala jeedaan dadka criminalka soo baxa, oo vinterkii lisma arko. Summerkii waa xilli kuleel ah, dadku way is arkaan. Ilmihii markay banaanka usoo baxaan dad baa duufsada. Dalkan Sweden taariikhdii ugu xumeed ayaa ka dhacday. Mar waxaa dhacday, yani wiilkaas wuxuu ahaa Soomaali ma ahayn, ajnabi kale uu ahaa, dalkiisa ma sheegaya, laakiinse wiil ajnabi buu ahaa. Yarkan wuu ka yaraa, 12 jir buu ahaa. Yani waalidkiisa wax walba waa u samayn jireen, yani dharka ugu dambeeya loo gedi jiray, hooyadii aabbaha way shaqayn jireen, ma fahmaysaa? Wax doonaa la siin jiray. Wiilka keliya waxaa loo duufsada waxay tahay, waxaa la dhahay waxaad noqonaysaa yani barnsoldat baad noqonaysaa. Waa taqaanaan de barnsoldat, waa taqaanaan sooma? Waxaan kaa dhigaynaa soldat, yani nin ciidan oo maaragtay madax baan kaa dhigaynaa, lacagta u baahanta waan ku siinaynaa, yani kor baan kuu qaadaynaa, title fiican baan ku siinaynaa, maaragtay noo qabo. Cunigii 12 jirkii maskaxdii baa laga xaday. Yacni gurigoodii wuxuu la yimaada markaas asagoo Gucci väska wato iyo Adidas väska oo muqaadaraad iyo balaayo ka buuxaan ayuu gurigii la soo galay. Gurigii markuu la soo galay waalidkii ma dareemin, waalidkii ma dareemin.
Yani habeenkii wuu seexday, yani 2 maalin bay taalay. Subaxdii kale way usoo istaageen. Marka asxaabtiisii ayaa snaabka wax kala soo xiray, way usoo istaageen, yani way ka qaateen dadki lagu, yani dadkaas wiilka yani alaabta u dhiibay waa lagu daba jiray. Marka oo waxay ahaayeen dad maaragtay oo criminal ah, booliska raadinaya. Marka booliskana civil bay ahaayeen, gaari oo civil police bay wateen. Marka waxay u istaageen meel parkering camal bay u istaageen wiilkiiyo boorso. Waalidka arrinta waxba kama ruhayn. Waalidka waxay isleeyihiin waa wiil 12 jir ah, arrintan waxba kalama socdo, yani waa ilmo waaye. Wax uu yani arrimahaas waalidka maba ka fikirin, maskaxdooda kuma jirinba. Marka parkeringkii booliskii, civil booliskii bay dhigteen. Wiilkii boorsada soo wado iyo dadkii maaragtay dambiilayaasha ah oo criminalka ah oo alaabtii ka qaadanaya, yani lägenhetka hoos bay usoo degeen oo usoo degay. Booliskana parkeringka ay ugu jireen. Marka boorsada markuu u dhiibay waa lagu soo aqabtay. Marka laba civil police baa waa lagu soo aqabtay, dhalinyaradii baa la qabtay iyo wiilka yariiskana waa kan, sorry, wiilkan maaha, wiilkii markaa qisada ku saabsaneed waa la qabtay. Sida loo waday, yani waalidka hadaa yani guriga laguma celinin, waa la saartay. Marka gaarigii baa la saartay, waxaa lala tagay xarunta booliska. Waalidkii baa lasoo wacay. Marka sheekada meeshay ka qaraaraatay halkaas bay ahayd. Marka waalidkii baa lasoo wacay, waxaa la dhahay, weli waxay ahayd xilli subax bay ahayd. Waalidkii baa lasoo wacay, waxaa lagu yiri, maxaa la yidhaahdaayey, cunuga hebe, cunugaas yani idinka maa dhalay oo maxaa la yidhahdaa magacaas kale ha xarunta booliska imaadaa la dhahay. Marka waalidkii boorsadii, dadkii kalena maadaamay under, yani sorry, over 18 ahaayeen, waa la kaxaystay. Marka kuwaas ayaga meel kalea la geystay. Cunugaana 12 jir buu ahaa, booliska ahaayeen. Marka oo meel qolna lama xirin de, lama xiri karo cunug 12 jira, lama xiri karo. Booliska meel yaroo wax iska qolkooda bay iskaga hayeen oo yacni niyaddaa loo dhisayo, waa loo sheekeynayo. Waalid boorsadiina waa lagu hayay. Marka muqaadaraadkii wixii ka buuxay. Marka waalidkii markii loo wacay, aabihii shaqu ku jiray, hooyadii ayadana shaqay ku jirtay. Waxaa la dhahay booliska laga soo wacay, sida ugu dhaqsiya badan noo imaada. Subaxna way ahayd. Waalidkii wuu naxay. Marka maxaa dhacay? Wiilkaagii baa haynaayaba, soo dhaqsaa la dhahay, xarunta booliska waa inaad dhaqso ku imaataa. Labadii waalid baa loo yeeray. Labadii waalid ayagoo ordayana waxay tageen xarunta booliskii bay tageen. Cunugoodii yaraa ee 12 jirka ahaa waxaa la dhahay videoda waa laga duubay si caddeen, hadhow waxay dhihi karaan moog tahay yani cunugaygu waxna asaga ma wadan, video baa laga duubay. Booliska dee way haystaan sooma, way ka duubeen. Waalidka waxaa lagu yidhi cunugan aa dhasheen yani wuxuu yani uu sido iyo waxaad yani maxaa la yidhahdaa iyo da'diisa isma lahan, nafsadiisa uu halis yani geliyey baa la yidhi iyo dadka kale nafsadooda, yani hoob iyo balaayo boorsada ugu jiray. Waalidkii way naxeen. Marka waxay dhaheen dee cunugeen aniga waxaas kama filaynin yani inuu muqaadaraadkaas. Sheekada cunugan kuma saabsana, si fiican u fahmaya saaxiib yaal. Maxamed, Allah u naxariista, Maxamed maaha, wiil kaloo 12 jir waay. Marka waalidkii meesha la keenay way naxeen. Marka shoog baa ku dhacay. Sababta shoog baa ku dhacay waxay tahay maysan ka filanaynin dee cunugooda yariiska ah ee 12 jirka ah inuu yani muqaadaraad, yani Adidas veska iyo Gucci veska uu guriga la galo, muqaadaraad uu halkaa yani uu ku baryo oo haddana booliska ay qabtaan oo waalidkii loo yiri ayagoo shaqo ku jiro la argagixiyey. Way yaabeen waalidkii. Marka waxay yidhaahdeen anaga arrintan war kama haynin wiilkeenii. Xilli summerna way ahayd, summerna way ahayd. Xilliyada ugu daran ee dalkan Sweden mushkiladaha ka dhaco waa summerka, waayo vinterka dadka isma arkaan, waa xilli qaboob, yani meelahaasa lagu kala jiraa, laakiinse summerka banaanka loo soo baxaa. Calaa kulli xaal, waalidkii markii loo yeeray ee xarunta booliska loogu yeeray ee cunugoodii lagu hayo, waalidkii waxa ay ku hadlaan, ilmo kalena guriga waa u joogeen. Ilaa sheekada waxay gaartay marka socialtjänstigay gaartay, maadaama cunugan uu yahay under 18 uu yahay, ilmo kale ay guriga joogaan. Yani sheekadii way qaraaraatay. Marka meel xun bay tagtay sheekadu, meel xun bay tagtay. Waalidka waxaa lagu yiri sidee, waa lagu soo jeestay. Marka maadaama ayaga yani ay mas-uulka yihiin, ay waalidkoodii cunugan waalid, sorry, cunugaas ay waalid u ahaayeen, waa lagu soo jeestay. Waxaa lagu dhahay sideed uga warqabi weyseen cunugiina 12 jirka ah ee ilmaha ah inuu guriga laba boorsadood uu la soo galo, uu qolka geliyo, uu ku baryo habeen qolkiis uu kula baryo? Sidee uga warqabi weyseen uu subaxdiina soo dejiyo? Yani fiiro gaara uma lahidin miyaa lagu dhahay cunugiina wuxuu samaynayo? Ma garanaysaa? Ciyaalkanana way haysteen, guriga way joogeen. Waalidkii waxay dhaheen, yani sheekada maxkamad bay gaartay, ma fahmaysaa? Sheekada maxkamad, ilmihii kale aan u baqaynaa baa la suuskii warqad usoo direen, xaaladdu meel xun bay gaartay. Marka waalidkii waxay dhaheen annagu qolkeenaan ku jirnay, cunugan yani dareen naguma jirin, In yani cunugeena waxaas uu samayn karo, wax dareena ma qabin ay dhaheen. Laakiin cunugeena waan ka warqabnaa, laakiinse waxa dareena naguma jirin in cunugeena waxaan oo Gucci veska iyo Adidas veska waxaan muqaadaraadkan la isticmaalo iyo hubkan uu ku sidi karo annaga naguma jirin. Yani wax dareena saas ma haysanin. Waalidkii lagama dhagaysan, yani förklaringkoodii mise yani waxay sheegayeen lagama dhagaysan, waxay ka hadlayeen berättelse. Waxaa la dhahay halkaas noo dhiga. Annaga waxaa laga duulay, yani pointiga ay ka duuleen waxay ahayd Sweden ay ka dhacday sheekada, yani waa sheeko caam ah lagu soo qoray jaraa'idada dalkan Sweden. Waxaa laga duulay, waxaa lagu yiri, waana haddii si loo fiiriyana waa sax, waxaa lagu yiri cunugiina maadaama ka warqabi weyseen uu hub iyo muqaadaraad gurigii uu la galay, ilmana guriga ay joogaan, ilmahaas halis bay galeen, yani waanu u baqaynaa ilmahaas. Booliskii iyo SOS-kii way isku raaceen, ma garanaysaa? Waalidkaas ugu dambeyn ilmihii gurigu joogay waa laga qaatay. Cunigan yani 12 jirkana asagana sidoo kale SOS, yani dowladdii baa la wareegtay. Waalidkiina dee waalid waxay iska ahayeen iska shaqaysto, dareen kuma jirin, yani cunugiina hub keenaya, cunugiina waxaa samaynaya, ilaa yani sheekada meel xun bay gaartay. Yani waxayna dhacday 2000 iyo waxay dhacday, maxaa la yirahdaa, 23-kii ay dhacday markii cunuga la dilay sheekada ayay dhacday. Cunugaas yani waalidkaas waxay ahaayeen waalid fiican, dadaalayo wadankan, yani wax kusoo kordhinayo, shaqaysanayo, högutbildad bay ahaayeen, dad yani wanaagsan bay ahaayeen oo maaragtay shaqaysto oo canshuur bixiyaala, dowladda waxba kama qaadanayn. Laakiinse waxay ka hoos baxday cunugoodii ayaa qalad sameeyey oo yacni muqaadaraadka, maxaa la yirahdaa, dadkaas ay ku adeegteen. Marka hadda tusaale, maadaama hadda summer la galayo, inta ugu badan dalkan Sweden haddaa fiirisaan, booliska waxay qabtaan, maxaa la yiraahdaa, föreläsning bay u qabtaan mise muxaadarad bay u qabtaan xaafadaha, maxaa la yirahdaa, utsatta områden way tagaan oo waxay yirahdaan, way ka wacyigeliyaan. War waxay dhahaan xilli summer baa iminka lagu jiraa, banaankaa loo soo baxay, ilmihiina yaryariiska ah uppmärksamhet badan waa inaa u haysataan, fahmaysaa? Uppmärk yani fiiro gaar ah ilmihiina waa inaa u haysataan, maxaa la yirahdaa, dad badanoo waxaa iska xunba banaanka usoo baxaya, maxaa la yirahdaa, dhibaatada aad bay u badan tahay. Marka sheekada hadda idinkaga sheekeynaya oo cuniga 12 jirka ah, yani dhibaatadaas, yani fiiri, dhibaatada keli qoyska ma aha, wuxuu haddaa ay saameyn lahayd deriska, ma fahmaysaa? Haddii cunugaas maskax ku filan ma haysto, haddii la dhihi lahaa yani mise hadduu maskaxdiisa uu ka keeni lahaa, u dhihi lahaa yani bahaladan bistooladda soo bixi, yani ku baraaway qof kaasoo horbaxa bal iskaga dhufo, wuu is dhihi lahaa mise asaa isku dhufan lahaa, ma fahmaysaa? Waa cunug yar oo 12 jira, maskaxdiisa ma joogto oo maskax oo weli yani utvecklad maysan samaynin, maskaxdiisa si fiican uma korin, ma fahmaysaa? Waxaas waxaa lek yani wuxuu ka dhiganaa leksaker buu ka dhiganaa, hadduu rabo wax lagu ciyaaro ka dhiganaa, xabadahaas uu maaragtay boorsadaha uga buuxa, ma fahmaysaa? Waa lagu adeegtay markaas cunugaas, waxaa la dhahay lacag baan ku siinaynaa, ballanqaadyo oo maxaa loo sameeyey oo aad u badan, ma fahmaysaa? Ballanqaadyaa loo sameeyey. Marka hadda waxaa jiro, maxaa la yidhaahdaye, Soomaalidan arrintaas ma samayso. Ilmaha markay telephone haystaan, yani family waxaa jira koppling wax la dhaho, yani waa ku koplaynaysaa, Snapchatka ku koplaynaysaa, wax walba uu isticmaalay, geemamka ku koplaynaysaa. Swedishka 100% way sameeyaan, ilmahooda mobilka ayaga u controla, controlka meel yani settingka haddaa ka gashaan mobilada way leedahay, Snapchatkay leedahay, meelo badan bay leedahay ilmaha mobilada laga controlo, ma fahmaysaa? Marka saasaa loo controli karaa cunugaada, qofkuu la hadlaayo, yani qofku la sheekeysanayo, qofkuu saaxiib la yahay, ciduu yani uu raacayo, wuxuu uu samaynayo, meeshaasaa ka warqabi kartaa, ma fahmaysaa? Laakiin qofaa wuxuu soo qorayaa no buu soo qoraya, qofaa waxaa ujeedaa maya, ma samaynayno. Dee Soomaali baa tahay, waxaa lagugu soo koriyey, waxaa laga yaabaa in lagu dhahay ilmaha waxaa weeye xorriyad baa la siiyaa, kan weeye. Dabcan yes, ilmaha xorriyad baa la siiyaa, laakiin haddii aad tiraahdo cunugan xorriyad buuxda baan siinayaa, dee ilmahaagii bay ka jaran tahay, ilmahaagii bay ka jaran tahay. Dad badan oo waxaa jira ilmaha dhahayaan ilmaha waddankan Sweden lama maamuli kara iyo ilmaha waddankan Sweden ayaga xor iyo waxaas ma jiraan. Dalkan Sweden ilmahan yani lagu dhalay, sorry, dalkan Sweden ilmaha, maxaa la yidhaha, haddaad yani ilmo ku haysato, 100% ansvarka mise mas-uuliyadda aday ku saaran tahay. Sweden keli maaha.
Cuniga adigaa dhashay, mas-uuliyadda aday ku saaran tahay de intuu maaragtay waddankan Sweden haddaan ku noolnahay 18 sano intuu ka gaarayo, mas-uuliyadda ansvarka adaa iskale. Wax walba uu soo sameeyo dusha adigaa lagaa saaraya. Cunigaas lama qabsanayo. Haddaa waxaa dhacday, yani sheekooyinkan haddaa waxaa dhacay, yani faamilka hadda idinkaga sheekeynaya, ilmihii guriga u joogay ayay saameysay ee laga qaatay. Afar caruur baa u joogtay, yarkaasaa shan ku ahaa oo 12 jirka ah. Shantooda waa laga dararsaday. Shantaas ay dhaleen ay kusoo tacbeeleen waa laga qaatay. Sababta looga qaato waxay tahay cunuga 12 jirka u keenay boorsad, saa idinkaga sheekeyna, ma rabo inaan ku celiyo, boorsadada muqaadaraadka loo soo dhiibay, booliskana qabteen. Wadankan Sweden yacni dadka ciyaar bay u maleeyaan, aad baa loo kontaroola dalkan Sweden, ma fahmaysaa? Qof walbana waa laga warhaaya wuxuu sameynaya. Yani dadka qaar waxay u maleeyaan yani in wadanka la iska warhaynin. Wadanka aad baa loo kontaroolaa. Marka ilmo qofka hadduu wadankan Sweden ku dhalay, maxaa la yiraahdaye, ilmaha yani ma baari kartid waxaas. Cunuga markuu soo galo uu iskuulka ka yimaado, boorsadiisa qasab waa inaa fiirisaa, ma fahmaysaa? Soomaalideena qaar baa sameeyo, qaarna ma sameeyaan. Soomaali keli ma aha. Hadda maadaama barnaamijkan Soomaali ku saabsan yahay, ilmahaaga hadday tonåring yihiin, yani da-da tobaneeyada hadday ku jiraan, markay iskuulka ka yimaadaan, yani boorsadooda waa inaa fiirisaa 100%, yani 100% waa inaa fiirisaa. Hadda waxaa jiro ilmo, maxaa la yidhahdaa, bahalada snuska waa taqaanaan, ay wax soo gashtaan. Dadkana soo qabsana maxaa snuskay soo gashtaan. Waa cun ilmaha waa in la baaraade, fahmaysaa? Ma aha inaad dareensiisaa. Waxaad dhihi kartaa, "Hooyo, maanta iskuulka waa kusoo daashay," mise "Aaba, maanta iskuulka waa kusoo daashay, bal maxaa la yirahdaa, keen aan kaa qabta boorsada." Yani caqli baa ku dari kartaa. Ma dhehaysid, laakiinse yani control baa kugu sameynaya. Keen haddaad tirahdo waa mushkilad, moogtahay? Laakiinse waxoogoo dee waa xeelad baa ku dari kartaa. Waxaad dhihi kartaa, "Hooyo, maanta iskuulka suu ahaa?" Adoo u sheekeynaya ayaa baari kartaa. Laakiinse haddii isla markii aad ku bood aad tirahdo, "Warkeen bal boorsada inay wax ku jiraan baa eegaya," haddaad tirahdo, waa mushkilad kale meesha ku jirto. Ilmihiina waa kaa boodayaan, ma fahmaysaa? Adoo u sheekeynayo oo maaragtay haddana xeeladaynaya ayaa baari kartaa. "Iskuulka waa kusoo daashay maanta, iskuulku siduu ahaa? Hooy, maanta wejigaa farxad baa ka muuqato, maxaa dhacay?" Markaa muxubo siiso, laabta geliso, boorsadana ka qaato, waa baari kartaa. Markaas waa fiirin kartaa, ma fahmaysaa? Adoonan yani caburinaynin, asagoo ilmihii faraxsan ayaa boorsadooda eegi kartaa, adoonan yani dhibaataynin oo ku boodaynin oo ku xanaaqaynin, si oo maarata maskax baa ku baari kartaa. Marka saasna waa la samayn karaa. Laakiin ilmihii hadda ayagoo boorsado wataan guriga iska soo galaan, boorsadii de wixii ku jira lama ogaan karo. Boorsada waxaa ku jiri karaa muqaadaraad baa ku jiri kara. Ha isdhihin mar walbo qofku waa inuu shar fishaa dalkan Sweden. Hadduu ilmo ku haysto, ha isdhihin ilmaha waddankan Sweden ay ku dhasheen mise ay ku barbaareen waxba ma samaynayaan. 100% ilmaha mar walba in la kontaroolo waa wax meesha ku jira. Ha isdhihin ilmaha yani waddankan Sweden yani waa wadan safe ah, maxaa la yirahdaa, ilmaha waxaa weeye wax ma sameynayaan 100%. Yani maaha inaad yani aad siiso kalsooni badan inaad siiso, fahmaysaa? Dhibaata ku imaanayso. Kalsoonida badan dhibaatay keentaa. Sida yani qisada hadda idinkaga sheekeynaya, wax walba ilmaha iska soo qaadi karaan. Ilmahan maskaxdooda kuma filno, yani waxay qalad bay geli karaan, mushkilad baa imaan karta. Marka qofka wadankan Sweden ilmo ku haysto, qofka wadankan Sweden ilmo ku haysto, yani wax sahlan maaha. Waa ku korsan kartaa, yani nolol macaan baa ku noolaan kartaa. Laakiin qofka ilmihiisa inuu ka warhayo wuxuu sameynayaan, waxay sameynayaan, yani xaaladda ay ku sugan yihiin, garanaysaan? Marka yani hadhow fiiri, dalkan Sweden waxyaaba ay ku xun yihiin waxay tahay, hal cunug hadduu dhibaato sameeyo, hal cunug hadduu dhibaato sameeyo gurigaas, ilmihii kale ay saameynaysaa. Mushkiladdu waa intaas. Haddii la dhihi lahaa laakiinse cunugii waxa sameeyey keliba waxaa weeye lala xisaabtamaya oo maaragtay faamilka laga kaxeynaya, way wanaagsanaan lahayd. Laakiinse ma sameynayaan, ma fahmaysaa? Cunugiiba wax soo sameeyey mise yani qalad soo galay. Tusaale, haddii cunugii gurigii hadda gurigii hadda waa la iska saaraa, inkastoo barnaamijkaas aan ka hadlaynin guryaha la iska saarayo. Cuniga waxaa muqaadaraad gurigaaga soo geli mise wax qaladaa soo sameeyey, shirkadii guriga waxayba garteen inay guriga kaa saaraan. Cunugii lama dhayo keliya cunuga laga saaro, faamilkeedil bay saameynaysaa, ma fahmaysaa? Marka dalkan Sweden qofku markuu ilmo ku haysto, xaaladdu dalkan Sweden ma sahlana. Yacni qofka waalidka dalkan Sweden ku nool mar walbo waa inuu fishaa, maxaa la yidhaha, halis waa inuu fishaa. Cabsigeliniga ma aha, laakiinse xaaladda dalkan Sweden ayaa saa iska adde.
Fahmaysaa? Ilmaha ilmahaaga adaa dhalay, waa jeceshahay, waa ku ogahay. Ilmihiina waa jeceshihiin dabcan, laakiinse mar walbo dareen qofku waa inuu ku jiraa, inuu qofku uu soo jeedaa. Qofku waa inuu mar walba uu ahaado qof maaragtay oo soo jeeda. Laakiin haddaad iska seexato oo dhibaato kuu timaado, hadhow sheekada farahay ka baxaysaa. Walaa anaa runta idiin sheegaya, anaa maxaa la yidhahdaa, qisooyin badan baa usoo joogay dalkan Sweden ka dhacay. Waalidiin badan oo xataa waxaa jira dalkan Sweden iskaga cararay. Qaarkood waxaa jiro ilmihii laga dhibaateeyey. Qaarkood fiiri, markii ilmaha dalkan Sweden markii carruurta laga hadlaayo, yani dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u qaataan, maxaa la yidhaahdayey, ilmaha waan dhalnay, sida loo koriyo waan naqaana ilmaha, yani ilmahena maa looga sheekeynaa bay leeyihiin. Laakiinse ilmaha waxay u baahan yihiin, ilmaha la dhalay, inaad yani khibrad u leedahay, kunskap inaad leedahay ilmahan aad ku korin karto. Fahmaysaa? Macnaheedu ma aha ilmaha keliya in yani cunno la siiyo, dhar qaaliya loo soo gado, moobeelo qaaliya loo soo gado. Ma aha intaas. Way ka gudub ballaaran tahay. Fahmaysaa? Way ka gudub ballaaran tahay intaas in yani oo dhar iyo cunno iyo, sorry, dhar, cunno iyo maxaa la yidhaha moobeelo loo iibiyo ma aha keliya intaas. Way ka ballaaran tahay, yani mas'uuliyad badan ay u baahan tahay, fiiro gaar bay u baahan tahay. Teeda kale, dadka qaar oo yani dalkan Sweden ku nool oo yani haddaad dhagaysato mise u guda gasho, waxay ku leeyihiin dalkan Sweden, maxaa la yidhaahdaye, waalid keliya wax kuma korin karo. Waalid keliya wax waa ku korsan karaa dalkan Sweden. Hooyada keliya waa ku korsan kartaa, aabbaha keliya waa ku korsan karaa, ayagoo wada joogana waa ku korsan karaan. Mentality Soomaalidan waxaa ku jiro oo ah in hal qof uu wax korin karin. Yani wax la iska dhaadhiciyay, waa la korin karaa wadankan Sweden. Adoo 100 carruur dhalay aa wadankan Sweden ilmo ku korsan kartaa, no problem. Fahmaysaa? Marka saaxiib yaal, wiilkan usoo laabta marka barnaamijkiisa. Wiilkan Maxamed barnaamij kalaan galay kolley barnaamijyada